Xukuumadda Somalilan ayaa maanta shacabweynaha Somalilan u soo jeedisay fariin caafimaad oo ku aadan coronavirus oo si weyn wakhti xaadirkan ugu baahay dunida. Wasaaradda Caafimaadka Somalilan oo kaashanaysa guddi u dhowaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilan u aasaasay ka hortagga cudurka coronavirus ayaa maanta iskugu yimid runta wasaaradda caafimaadka Somalilan, iyagoo shacabka Somalilanna uga digay cudurka coronavirus. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida gurmadka degdega ah, kuwaasi oo fariintani shacabka Somalilan u soo jeediyey. Ay ka warrameen astaamaha iyo waxyaabaha keena cudurka coronavirus.
In aanu warbixin guud ka bixinno qoladeeda wasaaradda caafimaadku dhammaan howlihii la qabtay, sida aan ugu diyaargarownay cudurkan hargabka Shiinaha loo yaqaano, dadka intooda badanna coronavirus ay u taqaano. Anugu ka hadli maayo, ma doona inaan ka hadlo coronavirusku waxay tahay, dadka iga dambeeya in badan ka hadli doona, laakiin anugu waxaan gudbinayaa uun saddex arrimood weeye. Ta koowaad, cudurrada noocana waxaa la ogyahay in lagaga nabad galo, dhibaatadiisana lagu yareeyo haddii uu dhaco. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye ummadda oo wax la baro oo loo sheego, la wacyigeliyo. Waad maqasheenoo hore, waa suuragal waxay tahay in raadiyaha aad ka maqli jirteen fariimo caafimaad. Wax kasta oo la sheego, si kasta oo aanu yeelo, waxa ugu muhiimsan waa fariimaha caafimaadka. Haddaba aan ku celiyo fariimihii si bulshadu u wada maqasho. Waxa weeye, ta ugu horeysaa waa wax dhaqan inoo ah oo shanta salaadood ee aynu tukanayno aanu samayno. Waxa weeye faraha oo si joogto ah, gacmaha oo loo dhaqdo si joogto ah, si adag oo la ysaga kariyo hilbaha, gaar ahaan hilibka xoolaha, digaaga, kalluunka, beedka iyo wixii lamidaba. Ta saddexaad oo ah, haddii qof au dareemo xumad iyo qufac, inaanu tegin meelaha dadku bulshadu ku badan tahay, sababtaa meelaha waa lagu gudbiyaa. Waxaa qofkaasi lagula talinayaa in aanu tegin sariibadaha, suuqyada waaweyn ee dadku ay ka buuxaan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iskuullada oo kale.
Difaaci lahaayeen iyo wixii ay dadka kale ku difaaci lahaanba waa loo dhameeyey. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aanu de hawsha ku jirta oo iyana ka mid ah in de laga hortago cudurkii, in la sameeyo meel bal haddii Ilaahay naguma keenay ay dad yimaadaan amba cudurka qaba amba loo malaynayo inuu cudurku ku soo bixi doono, meeshii lagu xarayn lahaa oo ay ka mid tahay airportka Hargeysa. Marka waxaa laga dhisay airportka meel haddii qof cudur qabaa uu ka soo dego diyaarad lagu xarayn lahaa.
Ugu horreysay ee aynu doonaynay inaynu shaqaalo geyno oo ahayd madaarka Hargeysa. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka qayb qaatay taageero dhaqaale oo wasaaradda ku biiriyey si ay xanuunkan ay wacyigelintiisa iyo ka hortegiisa iyo la dagaalankiisaba ay qayb uga qaadato, qayb lixaadla uga qaadato. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynuhu, yacni sida uu hagar la-aanta ah ee uga ugu ula shaqeeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Risaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.